Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: miyuu gabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya kaalintii uu ku joogay 4.5 ee ku matalahayay Jubbaland, Puntland iyo weliba reer Khaatuma, taasoo dadka ay ku tilmaamayaan gebi ahaanba in uu noqday ra-iisul wasaaruhu nin aan ka soo bixi karin booska ra-iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya ku matalahayo guud ahaanba bulshaweynta dalka Soomaaliya? Waa qodobka dooda ee ku dhex mari doona labadaasi brofesor, waadna kaga bogan doontaan daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadan doona falanqeeyaha weyn ee dhanka SSC, waa ninka lagu magacaabo Bidhaan, oo laftigiisa aan wax ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC, oo ayagu haatan doonaya, sida aan xogta ku helayno, in ay weerar xoogan oo kama dambaysa ku qaadaan Gooja Caddadii 5ta bilood la dhaafilayahay. Waxay noo soo socotaa dood kulul oo u dhaxayn doonta ninka inta badan ka faallooda dhanka milatariga, waa Mahad Colaad, iyo weliba Professor Goni oo laftiisa ka faallooda una dhunduleela dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba doodan oo ah dood aan waxba laysu reebanin kuna qotota ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kaalintiisa ma gutay mise ma gudanin ayaa inoo soo socota. Laakiin bal marka hore hal iyo laba aan kusoo dhaweeya saaxiibka Bidhaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Bidhaan, bal soo dhawow.
Cornel Farogod, waa mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Haddaan ku bilowno xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, dhowr qodob baan ka taataaban doonaa haddii Eeba yiraahdo. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood ilaa hadda waxaa ka socda hub urursi aad u xoogan oo labada dhinacba, weliba gaar ahaan markii aad loo fiiriyo dhanka SSC, ciidamo aad u tira badan baa mataqaanaya soo gaarayo, iyadoon ognahay in Tukaraq maanta uu ka furmay laba berina soconayo shir laga hadlay dhanka amniga gobolada SSC, kaasi oo uu ka qayb galay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland, Cabdisaaq Khaliif. Waxaa laga tashanayaa aayaha muxuu ahaa SSC. Sidoo kale waxaa la doonayaa in mataqaanaa qaabkii lagu dhawaaqi lahaa iyo xilliga lagu dhawaaqi lahaa SSC Khaatumo yaa iyada mataqaanaa meesha yaa laga hadlaya, iyadoon ognahay SSC Khaatumo hadda inay waajahayso xaalado aad u adag markii loo fiiriyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo awal la filayay inay taakule ay ka heli doonto, balse hadda la dareemayo in culays iyada lafteeda ka imaanayo, gaar ahaan in ay Somaliland inay u xaglinayso yaa la dareemay. Inkasta oo dowladda ay ka hadashay arrintaasi oo ay tiri annaga mataqaanaa taageeradii aan u hayn SSC weli mataqaanaa waan u haynaa, laakiin wax muuqdo oo hadda taageera ma jiraan. Meeshii la rabay in markay duqeyn dhacdo inay dowladda ka hadasho, markii Somaliland wax sababtay inay ka hadasho, kama hadlaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka in iyaga laftooda ay qayb raali inay ka yihiin yaa la dareemaya. Sidoo kale waxaan la soconnaa dagaalka u dambeeyey ee dhacay muxuu Somaliland iyo dhexmaray SSC. Waxaa jiray Somaliland in jab aad u xoogan lasoo gaarsiiyey, gaar ahaan ciidamadii dhawaan lasoo tababaray oo ciidamo aad u tira badan mataqaana ay ku dhinteen dagaalkaasi. Sidoo kale Somaliland waxay ku weyday keydkii shidaalka ayaa la burburiyey oo la baabi'iyey maalinka iyada. Sidoo kale Gooja Cadda ku yaalay, muxuu ahaa isna raashinka la burburiyey isna zaadkii.
Oo Gooja Cadda ku
Sidoo kale howl ku sugnaa dad dhaawac ah oo aad u tir badan oo meesha lagu dabiibay isna mataqaana waa hubya ku dhacay. Waxaa laga shakiyey marka saraakiishii dagaalka hogaaminaysa dhanka Somaliland, ilaa sagaal sargaal baa laga shakiyey. Saraakiishaasi marka waa la xukumay, waxaa loo xukumay dil toogasho ah, iyagoo la yiri waxay lacag ka qaateen SSC, jawaasiis bay ahaayeen Somaliland marka u shaqeynayay. Arrinta la yaabka noqotay waxay wey marka saraakiishaasi inay u dhasheen beesha Garxajis iyo weliba beesha Habar Jecel oo keliya, oo wax xataa Habar Awal uusan kasoo gelin meesha ayada, taasi oo kutusinayso in la doonayo in labadaas beel oo la ogaa inay horay cadaaladaan uga tirsanayeen Somaliland in haddana la doonayo in lasii baabi'iyo yaad dareemi kartaa. Marka arrintaasi dadkay ree muxuu ahaa Somaliland, gaar ahaan labadaas qabeed aan sheegaynay, aad bay mataqaana oo kaceen, wayna ka hadli doonaa maalmaha soo socdana, iyadan ognahay in hub urursi xoogan haddana uu ka soconayo magaalada Burco, taasi oo ay wado beesha Garxajis oo horey u sheegeen inay dhaheen arrinta Muuse Biixi ee ah in doorashada uu ku darsan rabo ama aan la qaban doonin oo uu doonayo in uu soo hormariyo guddiyada waxa lagu magacaabay ee doorashooyinka, gaar ahaan guddiyada cusub ee muxuu ahaa Asxaabta cusub inay diidan yihiin oo ay dhahaan haddii hal maalin uu ku darsado nin kasta iyo mataqaanaa tuuladii u lahaa wuu yaqaanaa, wuuna goosanaya.
Asxaabta.
Weliba gaar ahaan beesha Garxajis baa aad mataqaanaa u hadlayay, iyagoo dareemayo in gacan bidixin xoogan in Muuse Biixi mataqaanaa inuu ku hayo. Marka guud ahaan nidaamka hadda halkaas ka soconayo waxaad dareemi kartaa.
In labada dhinacba wax isku reeban aysan jirin. Haddana colaadii way fiday oo waxay gaartay dhanka miyiga ah ayay gaartay. Waxaan la soconnaa in maanta lafteeda ay laba beel, beesha Habar Jecel iyo beel Dhulbahante ka mide, inay isku dagaaleen qeyb miyiga u dhow, gaar ahaan meel la yiraahdo Horfadhi, meel u dhow agteeda, magaceeda hadda ma xasuustee, iyay mataqaana isku dagaaleen. Marka miyigiisa hub urursi baa ka socdo. Awal waxaan jirin colaadda dhanka miyiga, ma jirin.
Ma jirin, waa qabaa'ilka.
Dadka iyadoo Qabaa'ilka ma jirin, laakiin awal labada maamul baa mataqaana si toosa yaa isku haystay. Hadda Baashi way dhaadhacday, marka hoos way dhaadhacday, waxayna gaadhay in ma dadka miyiga ahaa inay isfar saareen. Marka colaadda hadda ka soconaysa gobolada SSC way fogaatay, mid mataqaana lasoo qaban karana maahan. Ciidamo hor leh iyo hadda mataqaana cawannimadan yaa soo gaarayo, kuwaas oo ka kala yimid Tukaraq iyo waxay ka kala imaadeen mataqaana meelo kala duwan oo gobolada SSC. Ciidamadaasi ilaa waxaa lagu qaasay dhowr boqol bay mataqaana ay gaarayaan. Marka waa gurmadyada soo gaarayo SSC iyo mataqaana ay qeyb ka yihiin aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu qeybtii dooda soo gaadhay, waxayna u dhacaysaa daawadayaal oo ay ku qotota ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa laga doodi doonaa. Sida aan idiin sheegay, waxaa istuudiya haatan igu soo biray Mahad Colaad oo dhanka milatariga ka faallooda iyo inta badan ninka xaaladaha koonfurta Soomaaliya ka faallooda, Master Goni. Balse daawadayaal, waxaan ku hormarahayaa bal qodobkan ah ra-iisul wasaaruhu kaalintiisii ma ka soo baxay, waa Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku hormarahayaa ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Mahadow, bal kuu soo dhawow marka hore warbaahinteena.
Aad iyo aad ba yaan Master Faragudow, waan dhowa, waan dhowa.
Haddii aan bal guda galo mawduuceena, sidaad la socoto, 2022-kii bishii May ayaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dambeeyey adigu muddo bil ah kadib waxaa la doortay oo lasoo magacaabay, aan idhaahdee, ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya, waa mudane Xamse Cabdi Barre. Marka inta badan dadku waxay ku dhaliilahayaan in maadaama bahashu 4.5 tahay ayuusan ka soo bixin kaalintiisii, oo haatan shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga qaran ee lasugu yeedhay mucaaradka iyo dowladdu ay ku kulmayeen inuusan kaalin muuqato uusan ku lahayn. Markii horena looba diidayba inuu ka galo garoonka Aadan Cadde oo inta badan lalahaa waxaa ka dhacaya shirka. Marka isku soo duduuba, maxay kula muuqataa ninkan ra-iisul wasaaraha?
Faragudow, aad baad umahadsan tahay. Marka hore, ra-iisul wasaaraha federaalka ee dowladda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ceeb baa dushiisa ahaatay. Ceebtaana waxay dushiisa ku ahaatay, wuxuu noqday horta waa nin meel iska fadhiya, wuxuuna ku joogaa matalaad qabiileed. Soomaali waxay tahay waa 4.5.
Waa run.
Qabiil baa wax lagu qaybsadaa.
Dowladda odilba.
Dowladoo dhiba qabiil qabiil baa lagu qaybsadaa wax. Qabiil buuna ku joogaa. Qabiilkiisii uu meesha uu ku joogay, xubintii ay meesha ay ku lahaayeen maba ka muuqdaba.
Waa ko.
Dowladda waxay ku dhammaataa oo horta ay madaxweyne ka iyo ninka askariga ugu hooseeya dhammaan waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ko.
Dowlad kale maba jirtaba.
Waa ko.
Macal baarlamaan ma jiro. Wax xukuumad la dhaho shaqaynaysa ma jirto.
Waa gartay.
Dowladda dhanba waa Xasan.
Xasan baa labadaba maamulaad leedahay.
Xasan baa maamula. Marka ra-iisul wasaaruhu wax shaqo uu hadda u qabto oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaan oo ra-iisul wasaare qabtay ma jirto. Hase ahaatee, shalay shirki ugu dambeeyey haddii aan isha ku qabanno, ra-iisul wasaaruhu waa meeshii la rabay in xukuumadda dhanniwadii inay fadhiisato oo ay ka muuqato oo waxa weeye ay meesha ay ka dhibto wixii laga hadlayo horta ay mas-uul iyadu kaba ahaataba. Hase ahaatee, waxaa lagu xukumay inuu qolkiisa iska joogo.
Brotocolkii baa loo diiday inuu la galo.
Halkii inuu iska joogo. Markii uu soo kacay oo garoonku soo galan, waxaa la noqo oo tagoo xagee u socota, xafiiska ku noqo. Waa la celiyay ninkii. Waa arrinta lala yaaba ummadda Soomaaliya, shacabka dhan ay yaabeen. Arrintaas ra-iisul wasaaruhu shalay shirki wuu dhacay, shacabka dhanba dhan baa wada qayliyey, waa la yaabay. Maanta laakiin waa lagu soo daray, ugu imaado. Sababtuu ku imaada maxay tahay? Sababtuu ku imaada waxaa weeye shacabkii dhannaa ee Soomaaliyeed Yaa qayliye.
yaa isweydiiyey.
Waxaa la yidhi away Golihii sharci fulinta horta Aadan Madoobe asagana joog baa la dhahaa, xukuumaddiina meel joog baa iyadana la dhahay oo iyadana ha imaanin baa la dhahaa.
Kaalintii ra'iisul wasaaraha.
Dadka shirahaya marka yaa waayo? Xasan iyo waxaa la yidhi mucaarad baa shiray. Xasan iyo mucaaradka maxay ka wada hadlayaan? Shirkii golaha qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay qof iyo cod in laga dhigahayo, dhammaan waa loo wada fadhiyey. Waxaana shacabka Soomaaliyeed waxa weeye ayaga danahooda iyo dadka masiirkooda lagaga hadlahayo, inay arrintan ay dalka ay horumar ay u tahay inaysan ahayn yaa laga hadlahaya. Laakiin wax ka dhexeeya mucaaradka iyo maanta madaxweynaha oo ay haystaan maba ahaynba. Ayadoo sidaa ay tahay, Xukuumaddii sharcida xukuumaddiina waa laga tegey, golihii sharci dejinta ee baarlamaankiina waa layskaga tegey. Xasan iyo niman baa meel wada fadhiista. Meesha shacabka Soomaaliyeed baa afka furtay qaylo. Ra-iisul wasaarihii maanta soo kaxay, meeshuu soo aado wuu imaado. Shacabka markay yamaan Xasan Sheekh Maxamuud ceebta shacabka Soomaaliyeed ka imaanaysa iyo waxa ee socda ee baraha bulshada ka socda markuu qaadan kari waayo oy la xumaatay, wuxuu isdhahay warbal u yeedh gablamooyinkii. Meeshii bay imaadeen.
Sidaasay ku yimaadeen.
Sidaasay ku yimaadeen.
Waan kuu soo noqon doonaa ninka lagu magacaabo Mahad Colaado. Waxaa jirta uu wax kaa weydiin doonaa bal kaalinta uu ku yeeshay dagaaladan 5ta bilood ka socday. Mas-uuliyad baa ra-iisul wasaaraha ka saaran, waa meesha lagu magacaabo Laascaanood iyo reer Khaatumo. Muxuu ra-iisul wasaaruhu saa 4.5 ku matalaye, muxuu u qabtay? Waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku horeyn doonaa ninka muxalilka weyn ee inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya, waa Gooni Gooniyow. Sideed u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu xilalkii labaduba isku maamusho oo ninkana buul yahay, sida uu ku eedeynayo Mahad Colaad oo maxaan ku dhahay uu ku matalahayo ra-iisul wasaaraha, ilan ra-iisul wasaaruhu yuu qeybta ku abtirsanaya inuu ku matalo?
Horta waxyaabaha waan kala qaadaynaa. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ah wixii dhan isku fuuqsadana waa waxba kama jiraan. Ninkan xukuumadda ayadaa shaqo gasho, la dagaalanka Shabaab ayadaa ku jirto. Kulamadan hadda shalay madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha loo yeeshay, ra-iisul wasaarashii hore iyo guddoomiyaashii hore, isbarasho iyo fikir dhiibasho iyo is arkidda ayay ahayd. Marka guddiga qayb qayb ayaa lagu soo daray. Maanta waxaa lagu soo daray Cali Maxamed Geedi iyo rag kaloo fara badan iyo guddoomiye baarlamaanka Cabdi Xasha lagu soo daray, Xamse Barre lagu soo daray. Marka guddigan marba qofaa kusoo biiray, marba qolo cusub kusoo biiraysa. Muhiimadda shirkana maanta oo ahaa oo doodii ugu adkeed iyo isqabsigii iyo madax isgeliska maanta ahayd. Ugu dambeyntii markii madaxa la isgeliyey oo waatii Farxaan Jimcaale oo xukuumadda afhayeenka u ah inuu maanta uu ka hadlo, war-saxaafadeedka u akhriyay, ra-iisul wasaarahana si toosa uga qayb galay.
Haddii laftiisa waa loo diiday baa la yidhi inuu irda ka galo.
Diididaas gooni aan uga hadlaynaa. Marka meesha haddii mar xukuumadda ay ka hadashay Warka waqtigiis waa siiyey.
Halkaas haddii aan ka taabto wax yar, saaxiibkii Gooni, ra-iisul wasaaraha Farxaan Jamcaale waxa weeye waa afhayeenka ra-iisul wasaaraha.
Afhayeenka iska dhaaf, warkaad
Halka markuu soo galay Gacantaad baa loo geysa maanta caawa
Waan ku siin doonaa.
War gacanta adi xataa gacana lagu qaada.
dhaawac.
Waan ku siin doonaa.
Ka aamus baashaniyo.
Haye.
Waqtigiis waan siinay.
Haye, ku soco.
Marka xukuumadda shaqo badana wadaa. Shaqada ay wado xukuumadda, dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan aan ognahay. Waxay rabaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qoorteena isu galaan. Taasna dowladnimo ma aha. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isfahansan meesha hadday imaadaan waa wax wanaagsan. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano ay bari isfahansanayeen, hal maalin ismay khilaafin. Dadka Soomaaliyeed way ku ogaayeen. Hadda Xamse Barre iyo ninkan taageerayaasha Nabad Nool waxay bilaabeen inay isku dhiftaan. Ninkan moogalo daaroodka aaway, maalgalo, hawiyaha la iska dhiciyo, waxaa meesha ma taalo. Ninkan waa nin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu xun yahay iyo haddaysan yihiinna aniga noqoseeno, Soomaalima noqoseen.
Waa saxe, laakiin Gooniyow, waxaa la leeyahay baasha waa 4.5, dadkii uu ku matalayay ninkan waxba kuma matali karo.
Dadka muxuu u qaban lahaa? Dadka muxuu u qaban lahaa?
Waxba kuma matali Tusaale Tusaale.
Dadka ma hantida dadka u dhici lahaa? Dadka wax u qaban lahaa, noo sheeg.
Tusaale Gooniyow, tusaale haddaan kuusoo qaadano, waxaa la rabay ajendaha, tusaalaha nimankan hadda dagaalka 5ta bilood ku jiray ee maxaan ku dhahayay socda ee reer Khaatumo oo kale, ee xooga geysasi oo kale, markii lasoo hadal qaaday wiilka yarkaa ee asaga la leeyahay ama da ahaan wuu leegyahay ama wuu la mid yahay siyaasiga ahee reer Somaliland ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa diiday ajandihii in lagaga hadlo. Markastoo lama dhihi karo Xamse Cabdibarre kaalintiisii ma muuqato, meeshuu ka saarayso lama dhihi karo.
Xamse Cabdi Barre wuu hadlay shalay, ayuu ka hadlay arrinta SSC, wuxuuna yidhaahday dadka shacabka masaakiinta la duqeynaya Somaliland ha ka joojiso, ciidamadan ha ka saarto, wadahadalna ha la galo. Ciidamada in laga saaro Lascanood shalay ayuu ka sheegay oo rasaare uu ku dhahay. Waa xil wareejinta golaha wasiirada, waan daawanay. Marka rasaaraha in layska eedeynayo ama in xaar dusha looga dhoobayo mogiye, rasaare fiican oo shaqo badan
Hay-adda Laanqeyrta Cas waa tii shalay dowladdu ay diiday, xukuumaddiisaa weliba u diiday oo shakhsi u dirtay sida la tilmaamayo. Dhanka kale $3 milyan baa Somaliland loo diray, waa sida xogtu sheegayso. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Marka meesha qoladan aan waxba loo dirin, qoladana lacag bilaashahu dowladdu ay ugu deeqday la siinayo.
Okay, dadka 200,000 oo Laascanood ka qaxay ee dowladda federal Soomaaliya ay intay raashin rartay oo maraakiib iyo wax walba ku rartay boose laga dejiyey oo macnaha dadka mucaawanada la gaarsiiyey, waa inkirayna. Dadkii oo 150-ka qofood, 200 qofood lagu daaweeyey, qaarkood dibadda loo qaaday oo lasoo daaweeyey, ma la inkiraa?
Dowladdu intaan bay qabataa li.
Dowladda intaa qabata, hadda waxay qabat dowladda ma sheegayno.
Maya.
Aan kuu sheega marka, Xasan Maxamuud goob fagaaro ah oo weliba 25,000 oo maxaa la dhahaa shacaba ee taaganta Istaadiyo Muqdisho ayuu ka sheegay in SSC ay guuleysteen, calanka Soomaaliya maadaama Laascaanood ka taageen, SSC oo guuleysta afkiisoo ka yiri. Waana taageersannahay halganka shacabkana, meel cidlaa ma dhici doono. Garaadadii Muqdisho tago ayaga waxay yidhahdeen annaga iyo xukuumadda waa soo afgaranay oo dowladda federaalka saxaad madaxweynaha yidhi wixii aan waqtigan ka bacdi Muqdisho u joogno oo wax qalad oo wixii annagu aan rabna 100% oo noo dhamaaday, sidaan rabna noogu dhamaaday. Marka anagu waxaa waye inaan meel cidla isaga orodna ma aha. Xamse Cabdi Barre waa rasaare ugu fiicnaa, ugu wax qabadka badnaa, dowladnimada Soomaaliyana hogaamin kara.
Waan kuu soo noqon Waan kuu soo noqon doonaa. Dhanka kale waxaa iga fadhiya daawadayaal Mahad Colaad. Mahadow, waxaa la tilmaamayaa hubka la yidhaahdo hawsarka iyo gantaaladan waaweyn dowladda Soomaaliya maamulka Somaliland u dirtaa la tilmaamaya. Maxaad ka leedahay waxqabadka ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan isku qoofalan? Nin kaalin muuqda qoladan u qabanaya miya, mise waa nin uu inta ay kaga hadhay halisdayo hala wada hadlo Somaliland iyo xoogaga SSC?
Faragodow, Gooni, waxaad moodaa inuu meel kale wax ka fiiriyey, laakiinse shacabka dhan ee Soomaaliyeed meeshay wax ka fiiriyeen kamuusa fiirinin. Ra-iisul wasaarahan horta ra-iisul wasaare magaca ka maray, laakiin ma aho. Waa annaga saan leenahay haddii aan nahay
Saa adiga dhehaysa waay, annaga ha dhihin.
Ama aan nahay beesha Daarood.
Saa adiga u dhehaysid waay.
Hal mar uu hadlay, mise laba jeer buu hadlay. Mar wuxuu dhahay dagaalka yuu ka hadlay. Wuxuuna dhahay dagaalka annagu ma rabno iyo qabiil iyo reer hebelow iyo sacabatumin iyo waxaas ma rabno. Waa kii dhihi jiray Soomaali nabad bay rabtaa. Midaasna uu oola jeedo reer Laascaanood uu oola jeedo oo qabiil iyo reer hebelow ma rabno.
Taa marka ula jeedo reer Laascaanood
Midda kale labaad habeen hore u hadlay iyo haddana wuxuu sheegay dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland. Bal hadda ninka ra-iisul wasaare ceebaha uu lugaha la geli fiiri. Dowladda Puntland buu dhahay iyo dowladda Somaliland. Somaliland ma dowladba? Puntland ma dowladba? Waxa weeye waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaada. Marka awood buu labadiiba siiyey. Wuxuu yidhi waa in ay joojiyaan buu yidhi hubka iyo waxa ay dagaalka meesha ay ka kicinayaan. Meeshaas wuxuu dhibaato u keenay reer Laascaanood. Dhibaatada u keenay waxaa ka mid a Puntland buu wuxuu leeyahay dagaal bay wadaa oy kicinaysaa ee ha joojiso. Waa meesha isaga la rabay inuu heelsi iyagu. Waa nimankaas lagu soo duulay ee la xasuuqahaya ee la bere kiciyey oo asagu xaquuqdooda u hadli lahaa, isaga ra-iisul wasaare u eh wuuna matalaa eh uu ka hadli lahaa. Iyo wuxuu leeyahay dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya ha kala qaato. Wuxuu ka dhigay marka Somaliland iyo Puntland inay daliilahayaan. SSC wax la dhaba meesha uu ka saara oo meesha kuma jirtaba. Marka wuxuu meesha ka dhigay Puntland inuu isaga lafta inuuba dembi uu qoorta u geliyey oo uu beesha caalamka tusayo.
Wuxuu u qabtay ilaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya weeyaan, 4.5 kana isagaa ku jooga.
Isagaa ku jooga.
Hay-addii Laanqeyrta Cas ee soo diiwaangelin lahayd dhibka ka dhacay deegaanadaasi markii loo diiday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday, su-aal kamuusa keenin baa layidhi. 3dii malyan ee maalinkii dhawato lagu weerarayna su-aal kama keenin baa layidhi. Hay-addani waxay ka tagtay Jigjiga iyo deegaanadaasi ka tagtay. Adigu seed u aragtaa oo maxaad is leedahay
Hay-addu waa hay-addii oo gargaarka ahayd ee dadka tabaalaysan ee barakacay wax gaadhsiin lahayd. Dalka Soomaaliya la rabay inuu si toosa uu dhaho inay dadka shacabka wax u qabtona aadaan. Hase ahaatee waa loo diiday inay halkaa tagaan. Hay-addu way wareegtay, gudaha Etoobiya ka soo gashay, dowlad deegaanka Soomaalida yay ka soo gashay. Halkaasay reer Laascaanood gargaar iyay oga keentay. Marka gebi ahaanba hadda haddii aan ra-iisul wasaaraha aan xaggiisaba u leexano, dadka uu matalo ee beesha Daarood wax uu u qabtay ma jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka qabtay ma jiro. Af iyo adin inta ka dhaxlay. Nin codkiisa socona maho, nin gacantiisa socono wax dhaqaale bixina maho, waa nin asaga meel iska fadhiya. Marka waxaan leenahay halka beesha Daaroodka Way ku dulman tahay.
Way ku dulman tahay.
Waa inayna sida ugu dhaqsiga badan ay iskugu imaadeen guddi iyo odayaasha, ra-iisul wasaarahana bedel deg deg ah lagu sameeyo si beesha Daarood matalaad u heshay. Matalaad ma haystaan beesha Daarood.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa dhanka bidixaan iga fadhiya Gooni oo inta badan asagu difaacahaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa jiray su-aal rabaa inaan kaa weydiiyo shirkii 12-kii Juun.
Halkaas hadal rabaa inaan hal mar wax ka dhaho.
Haye, ka dhahda marka.
Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunay haayeen muddo 3 sane barna waa isla joogeen. Waxay ka kala dhasheen beesha Mariixaan iyo beesha Mursade. Hal nin oo beeshooda ah shaqo maysan siin. Beelahooda maxay u qabteen? Soomaaliya waxu qabanayeen soo maa?
Laakiin Soomaaliya wuxuu qalinhayeene.
Mar haddii la yidhaahdo-
Soomaaliya wuxuu qabtay, laakiin ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya muxuu qabtay hadda? Bal sheeg.
Soomaaliya wuxuu u qabtay Wuxuu u qabtay 70 magaalo shabaab ah laga xoreeyay, 70 magaalo shabaabka laga xoreeyay.
Aduu noo sheeg wuxuu qabtay. Meel shabaab laga xoreeyey oo maanta maba jirtaba.
70 magaalo.
Dhammaan way kusoo noqdeen, macal Hiiraan bay kusoo noqdeen.
Waxba kuma soo noqon.
Hiiraan hubka la iskugu dhiibay.
70 magaalo oo 70 magaalo shabaabka laga xoreeyay.
Maraykanka iyo Yurubta waxay qirteen in 70% Shabaab laga saaray deegaanada oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Mudug wixii ka dhacay, ilaa Xaradheera ka mid ah, ilaa iyo waxaa ka mid Ceeldheera ka mid ah, oo waxaa ka mid ah isheeg dhulkan oo Booca iyo maxaa la yidhaha Maxaasi, Moqokori iyo dhulkan dhan laga saaray Shabaab. Ma waxaan qarinaynaa waxyaabahaas oo dhan? Marka waxaa la rabaa in horta qofka waxa uu qabtana la qiro, waxa uu qaldi karaa, wax uu qaldan la qiro. Marka haddii la yidhaha beelaha Darooda meesha ku dulman, beelaha Hawiye ma ku dharagsan yihiin wa mase beelaha Raxweyne ku dharagsan? Kuma dharagsane. Dowladnimada waxay tahay qor isu dhiib, waqti qof walba waqtigiisa suga. Maxaa ninkan wuxuu taageer aad u yahay maxaa Cabdullahi Farmaajo, waqtigiisa waa lasoo dhaafa, waqtigiisana ha sugtaan dhihi lahaa, maadaama hadda uu niyadda uu ku hayo in dowladdiisa ay dhacday.
Waa sax. Su-aal baan gooni halka kaa weydiinaynaa. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaare Khayre xukuumadda isagaa maamulanayay baa la yidhi, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma faragelinaynin, asaguna nin aqoon-yahanoo bahal ah buu ahaa baa layidhi, nin aad golihiisa wasiirada uga adag bay ahaayeen baa layidhi. Seed u aragtaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mudane Xamse Cabdi Barre, in wasiiradiisu ayna ka amar qaadanin oo ay ka amar qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ugu dambayn, haddii aan soo qaadano tusaale, ninkii lagu magacaabi jiray Cilmi ee ahaa wasiirkii maaliyadda, habeenkii xilka laga qaadayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkii Khamiista ahaa, waa asbuucii aan soo dhaafnay, ayaa xilka ka qaaday, Xamse kama qaadin. Kow, kulankii ugu dambeeyey Kulankii ugu dambeeyeen ayagaa wada qaatay.
Madaxweynaha maa ka hadlay? Madaxweynaha maa ka hadlay oo dhahay xilkaan ka qaaday?
Maalinkii dambena Jamcadii masaajidka isugu yimaadeen. Marka su'aal marka su'aal
Maya, madaxweynaha bushkare waa la dhihi karaaye, laakiin madaxweynaha maa inta hadlay ama xafiiska madaxweynaha maa inta hadlay ama madaxtooyada aa xil ka qaaday wasiir Cilmi? Waa maya. Ra'iisul wasaaraha xil ka qaaday, isku shaandhaynta yaa sameeyey? Ra'iisul wasaaraha sameeyey, afhayeenka xukuumaddaana ka hadlay.
Waa loo Waa loo sameeyey oo sida
Isku shaandhaynta. Waa loo sameeyey. Hadda wixii hadda iska dheheen waa loo sameeyey oo waa loo soo qoray oo gadaalaa laga wadaa.
Waan kuu sheegaya.
Waa war la iska diyaariyo kaas. Laakiin sida saxda ra'iisul wasaaraha shaqada iskale, xilka qaadina saa iskale, asagana kala wareejiyey. Way dhici kartaa in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wada tashtaan. Midda kale dhehaysa Kheyre in wuxuu xoog u lahaa, maxaa la dhahaa, awoodii ciidan oo lahaa iyo awooddu isticmaali jiray. Kheyre Farmaajo u siiyey inuu awooddiisa isticmaalo.
Xamsena waa loo diiday miya?
Xamse looma diidin, laakiin dee labadan nin waa laba nin isku urura. Kheyre iyo Farmaajo isku urur maahayn. Ninkan wuxuu ku jira urur Tayo lira, marka dambe nabad nool noqday, gooni u socday, ra'iisul wasaarahana gooni usoo magacaabay. Niman isku ururo weligood saaxiibaha isla socday, isla soo jaanqaadmeen, laakiin nimankan waa niman macadka Simad macalimiin ka ahaa, isfahansan, wax la isku khilaafayan maba jiraan. Marka dadka Soomaaliya waxay rabaan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafaan oo maalba isqabsadaan oo ilkaha la surto oo mooshinno la iska keeno oo la isqabsado, taasna horumar laguma gaaro. Isqabsi waa laga dhamaa.
Dib baan usoo kugu soo noqon doonaa, Gooni, oo xaaladda ugu dambeysa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Qaybihii dambe aan soo gaarnay.
Qaybihii dambe haddii aan soo gaarnay, horta ninkan uu leeyahay waxaan rabaa inaan Gooni hadalkiisa wax yar aan yar dabagal ku sameeyo. Waxaa la dhahay doqontu hadalka isku xidh suxlada ku wataa. Wuxuu dhahay wixii uu qabtay ninka la dhaho Khayre, Farmaajo u madax baneeyey. Okay, kan marka malaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor istaago, saas weeye isaga jawaabtiisa.
Kama hor istaagana, shaqadiisoo wataa.
Marka haddii aan fiirino hadda ninka aad leedahay xilka laga qaaday wasiirka maaliyadda ahaa, xilka waxaa ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sad oola socotaba dowladda markuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi corruption baa jira oo corruption iyo qaylo u bilaabo, wuxuu arkay dhammaan akoonadii oo dowladdan waxba ku jira. Baarlamaankii lacagtiisiba intii la waayey taariikh 28 iyo 30 ay qaadan jireen, yaa waxaa la bixiyey 35, 38, waxaan wada laba taariikh 10, taariikh 15 bishii dambe la bixiyey ayagu mishaar la'aan, ciidamadiina waa loo waayay. Arrintii markuu u arkay akoonadii oo wada eber iyo wax meesha ka taagan yo Xasan
Arrintaas wax ka jira ciidamada mushaar way qaateen.
Janis Janis Gono.
Ciidamada mushaar way qaateen.
Markuu arkay meesha inaan waxba ka jirin, Xasan wuxuu bilaabay waxaa la dagaalamaya corruption. Corruptionka horta Xasan asagu ka bilowda. Waa kow, asaga Xasan uu ka bilowda.
Kow.
Corruptionku wuxuu Xasan corruption ka bilowda wasaaradda arrimaha dibadda. Waad og tahay shaqadeedii waxaa la wareegtay gabadh oo Siyaam la Xasan Sheekh Maxamuud oo yariisaa la wareegtay. Waxaad og tahay airportka qaadka ka imaada ee dalalka deriska ah laga soo qaado wuxuu u xidhan yahay wiil asagu u dhala.
Cabdiqani.
Cabdiqani uu xidhan yahay. Waxaa jirtoo kale qeybtan maxaan ku dhahaa ciidamada gaariyaasha sabarloogada iyo waxyaalaha sharciyada lagu siin hayana walaalkiiba asagana gacan ku haysta.
Waan usoo noqon doonaa hadda qaybta usoo
Dhegayso, falayga asagana Dubay Airways waxaa haysta islaantiisa Xasan Sheekh Maxamuud, asagana islaantiisa haysata. Horta corruption waa number one. Midda kale kuu sheegayo, weliga ma waxaad aragtay sug, weliga maxaad aragtay ra'iisul wasaare shir loo diidahayo oo agaasimayaashiisi iyo waxa dhanba la garaacayo, meesha lagu tumayo? Hadda waa ogtahay maanta Farxaan Jamcaal waa loo gacan qaaday. Yaa u gacan qaaday? Waxa u gacan qaaday agaasimayaal Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo diiday in uu galo meesha shirka uu ka socday.
Bartigoolka.
Waa bartigoolka, waana afhayeenkii ee dhanaa ra'iisul.
Wasaaraha waa meesha bahdilaada ka socotaan kuu sheegi iyo ceebta ka taagan. Meesha ra-iisul wasaaraha lagu garaacayo, afhayeenkiisa loo diidan yahay, gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay baa derbiga saa u taagan ood moodayso tabeelo lagu sawiray oo dul taagan dadkii ay waardeynaysaa iyo ka waardeyn. Askari miyaa meeshan shaqaday ku leedahay? Way dul taagan tahay.
Waxaas dhan waxba kama jiraan, wax la dhooba kodhe.
Dib baan kugu soo noqonayaa, maado.
Waxaas dhan waa wax la dhooba.
Ay qaybta dambaan soo gaaray.
Arrinta maxaa la yidhahdaa, Farxaan Jimca loo gacan qaada waxba kama jiraan. Inuu hub gudaha la galaa loo diiday. Meeshan waa hotelka Dikaale, waa lama ogola hubka, waxaa looga reebaya irida hore. Askar oo Dikaale ay leedahay.
Dhammaan waardeeyaasha dhegeyso, Waardeeyaasha dhegeyso, waardeeyaasha ay lahaayeen nimanka maxaan ku dhahaa, meesha imada mucaaradka iyo dhammaan kuwii madaxweynaha way galeen.
Waqtigaada qaado, waqtigaada qaado. Waqtigaada qaado. Waqtigaada qaadanayo.
Sababta kan loogu diiday ma maxay?
Waqtigaada qaado.
Waan ku siinayna, haye.
Xukuumadda dowladda kama tirsan miya?
Waqtigiisa qaato.
Haye.
Meesha fadhi ku dar mehe.
Haye.
Marka arrinta waxaan ka hadlaynaa, waxaa loo xiray Cabdiqani hebel loo xiray, hebel loo xiray, wax hebel loo xiray ma jiraan. Waqtiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Farmaajo iyo xaaskiisa Maryan Macalin waxaa u xirnaa qaadka Etoobiya laga keenay, kii Kenyana waa la joojiyey. Marka qaad la xiray, qaad la xiray kama duwana. Haddii marka oo qoyska madaxweynaha wax loo xiray, kan oo Farmaajo shalay loo xiray waxba kama duwana. Corruption haddii la yirahdana, haddii Xasan Sheekh haddii corruption wado, Farmaajona kama duwana oo Turkiga Ankara dabaqyada dheer ugu yaalaan iyo Fahad Yaasiin. Marka dee nabad iyo nolol iyo dhamajeedu waa isku wada corruption aan dhahno, haddii kale runtaa laga hadlo meel la wada aadayo ma lehe.
Barnaamijka Waan soo gabagabaynaynaa, daawadayaal.
Barnaamijka waa soo afjaraya.
Waxaa nagu dheeraatay doodii ku saabsanayd Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo Axmaarada aadka u xanaaqsanaya weerarka joogtada ku haya xarumaha maamulka deegaanka Axmaarada iyo militariga dalka Etoobiya. Hase yeeshee, waxyaabaha sida weyn ee dadka Itoobiyaanku isu weydiinayaan ayaa waxaa afduubka joogtada ah ee ka dhacaya gobolkaasi iyo madax furashada iyo beeca iyo suuqa weyne ka furmay gudaha deegaanka Axmaarada ee lagu kala gadanayo xogagan la afduubaya iyo kuwa wax afduubaya iyo kuwii laga afduubtay baadigoobka ugu jiray beeca ay halkaasi ku kala maray, iyadoo dadku ay cabsi weyn soo wajahda. Gobolka Axmaaradana uu noqday meel bahalgaleen ah oon bili-aadmigu uuna isku aamini karin. Ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ee duurka galay, jamhadii Faana, jamhadii Eskinder Nega iyo xoogag aad u tiro badan oo guud ahaanba aad moodid inay gacmo wada jira wax ku goobayaan oo inay doonayaan dowladda deegaanka Axmaarada inay ay guud ahaanba ka takhalusaan, Addis Ababana ay usii tallaabaan, ayaa waxay qorshahooda koowaad ka dhigteen in ay sargaalkay qabtaanba una ay 100 milyan oo lacag ah ay duldhigaan, kadibna markay lacagtaa gacantooda gasho ay qudha ka jaraan. Warbaahinta deegaanka Axmaarada waxay tabisay in usbuuc gudihii la afduubay 30meeyo sargaal oo dowladda Etoobiya noocyo kala duwan ugu shaqeyn jiray, kuwo military iyo kuwo kale oo siyaasadeedba in la afduubay. Warbaahintu waxay tabisay qaybo kamid ah in qudha laga jaray marka lacaga madax furasho ay codsadeen xoogagan afduubayaashu ay gebi ahaanba ay kasoo bixi weyday dowladda federaalka Etoobiya. Waxaad moodaa Axmaaradu siyaasadda ay isticmaalaysa inay tahay, maadaama ay Axmaaradu ay hub culus gadanayso oo Eritrea iyo Israa'iil iyo dalal kaleba ay xidhiir la samaystaan, ninkii Eskinder Nega ahaan uu duurka wareegayo, uu maalin kasta hub casri ah uu dekada Asmara uu kasoo dejinayo oo hubkaasi Axmaarada lasoo gaarsiinayo. Waxaad moodaa hubkaasi lacagtii lagu gadi lahaa in laga dhalinayo dowladda Etoobiya.
Haye, waa qorshe cusub.
Waxan waa qorshe cusub. Sargaal baa gurigiisa loo dhacaya, la afduubaya, lacag intaasoo bilyana laga qaadaya. Lacagtaas Eskinder Nega akoonkiisa ku dhacaysa, isagaa sii gudbina, transfer la sii dhaya, halkaas hub casriga laga doonaya. Waa siyaasad reer magaalaysan waay. Waa qorshe ay Axmaaradu si weyn ugu fikirtood moodo inay ku guuleysan doonaan, maadaama haddaba sida aan wada horeyn u shaacinana saraakiil badan lacagtooda la shubay. Waa kii dhowaan aan shaacinay 600 oo milyan oo bir in lacagaha ay dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ka bixinaysa saraakiishan la afduubay Addis Ababa duleedka laga qaaday. Marka qorshaha halista ayaa deegaanka Axmaarada ka socda, dagaalkuna halkiisa ayuu ka socdaa. Marba marka ka dambaysan colaadda waxaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, khasaaruhuna uu sii badanayo, bulshaduna ay aada uga barakacayso deegaano aada u tiro badan.
Marka kolley gobolkan aan idhaahday Amxaaradu xaaladiisu ma degana. Jabhadahan iyo Israel oo lagu xamanayo laftigooda inay si toos u taageerayso Faanada iyo ninkan Eskinder Nega laleeyahay iyo guud ahaanba xaaladda waan dib baynu hadduu Rabbi idmo barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamaya in 16kii degmo een halkan kasii daynay maalintii shalay in loo sameeyey ama la ansixiyey oo loo ansixiyey xisbiga BB qeybtiisa Oromada inay ansixiyeen. Maxaa ugu dambeeyey?
Xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Oromada waxay ansixiyeen 16kii degmo iyo guud ahaanba Barida deegaanka loo yaqaano gobolka cusub ee Baalida, barida Baale ee ugu magac dareen ee caasimadiisuna inagana tahay ayaa guud ahaan la ansixiyey. Waxaa loo ansixiyey qariiradii cusbeed ee dhowaan soo gudbiyeen xoogagii dabagalka iyo xoogagii loo xilsaaray inay gobolkaasi xuduudihiisa ay soo cadeeyaan ayaa baarlamaanka horgeeyeen iyo guddiga barwaaqo ee halkaasi dhammaan way ansixiyeen, cod buuxana lagu ansixiyey. Waxaana la amray in sharcigaasi sida ugu dhaqsaha badan federaalkana la horgeeyo, ciidamada ammaanka ee deegaanka Oromaduna ay sida ugu dhaqsaha badan xuduudaha Oromiya ay u tagaan, ayadoon wada ogsoonahay deegaanka Soomaalida inayna ka jirin ciidamo heegana ama ciidamo boolis heegana oo xuduudaha ku sugan oo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida madax banaanidiisa qaybtiisa deegaanimada ee qoomiga difaacaya inaysan jirin. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay xogtan inay la wadaageen warbaahin dowlad deegaanka Soomaalida gudaheeda laga leeyahay, ayna qorshahaasi u bandhigeen siyaasiyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaan way ka gaabsadeen. Shakhsiyaad qaybo beejijkooda ku daabacayna waxay sheegeen inuu siyaasiga Soomaaligu maanta kursigiisa uga muhiimsan yahay in deegaanka la difaaco. Hadday madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreysa ay maanta ka hadlaan baa layidhi xaaladda xuduudaha ama deegaanada la sharciyeysanaya duulaanka Oromada, hadday ka hadlaan kursigooda ayay weynayaan. Hanjabaada ugu sarreysa Addis Ababa ka imanaysan waxay tahay: kursigaaga ilaasha, waxba kaama gelin ciidde, kursigaaga ku joog.
Waa garta.
Marka qorshahani waa qorsho halis ku ah waay dowlad deegaanka Soomaaliya jiritaankiisa, iyadoo beelaha Soomaaliyeed ee xuduudaha degan ama ragga deegaanadooda la qaadanayo ay ku andacoonayaan Oromadu qorshayaal halis ay wadaa. Oday dhaqameedkii baa la kulmanaya, la shirinaya, dhammaantood lacag baa loo qaybinaya, waa la qaadaya, waxaa la geenaya Naasireed iyo meelo kale la geenaya, halkaasna memory kale Oromisana lagu soo shubaya. Waxaa la yidhaha Oromadu way soconaysaa, daadku yuun ka qaadana, qaybtaada ka qaada yaa odayaasha lagu akrinaya. Oromadu way soconaysaa, daadku yuun ku qaadana, qaybtaada ka qaado. Waa barnaamijka Oromada loogu magac daray. Oromadu waxay rabtaa Saylac ilaa badaha Soomaaliya inay tagaan bay rabaan. Maanta markay qaataan Tuli Guuleed iyo Baabili iyo Gursum iyo dhammaan deegaanada ay la wareegaan, Jigjiga ku xigta. Jigjiga way ku xigtaa. Jigjigana marka dambe miiskaa laiskugu iman doona, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu iyada wax qorsho uga yaala halkaasi male. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay ka fikiraan keliya waxa waaye meeqa sano, meeqa bilood ayaad sii joogaysaan kursiga, wixii dhacayba dhac,
Meeqa lacagaad xaraysay?
Meeqa lacagaad xaraysay. Marka maamulka deegaanka Soomaalida tallaabadiis waxay noqotay oo keliya in Jigjiga lagu meeraysto iyo wixii xagga ka ah, xagga xuduudda Soomaaliya ka ah. Maanta Jigjiga xuduudda Oromiya ayay taagan tahay, deegaanada dhan waa lasoo cunay. Meesha Gursum iyo lasoo cunay iyo Tuli Guleed, Jigjiga wax yaal waa dhagaxa le, waa wuxuu sheegayaa inay Oromadu iska leedahay. Haddaad maabka saa ugu qabto, Google haddaad geliso, waxaa lagu leeyahay dhulka waa Oromiya. Tuli Guuleed maalmaha soo socdayna maabka Oromiya gelaysaa. Hadda wayba gashay already, way geliyeen ayaa gashaday, laakiin hadhow waqti waxaa dhici doonta xataa Googleka lagu registration lagu dari doonaa jiri doonta. Jigjigana ay qaybo kamid a xaafeed ay tegi doonto. Laamiga casriga ee loo jeexay Oromiya ee la tegaya badda Saylac tegaya waa xaafadaha Jigjigu maraan.
Waa gartay.
Marka wax difaaca lama hayo. Dadkan waxaa la rabaa in ayagu is xoreeyaan. Say isku xoreyn karaan? Dadkan waa inay gacanta ka hadlaan. Afkiibaa gabay, gacanta intay jabta afkiina juuqda gabay. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay inay fikiraan oo sharciga dumiyaan baa la rabaa.
Shidow, kolley dowlad deegaanka Soomaalida cuqaal, aqoon-yahan iyo odayaal inta badanba wayna dhegeystaan. Hadday quman yihiin mandhaale dalkooda waa ay difaacanayaan.
Wax hadlaya maba jiro. Xaaji Cali Shucaac bay kusoo hadhay.
Hay, keligii.
Xaaji Cali Shucaac keligii baa qaylaya. Maalin kasta geed hoostiibu shir ku qabtaa. Maxaa la malay cameraman xataa lama joogo. Telefoonkiisa ku duubaaban maleeyay, war kacay, war xagee wax maray, war waxba ma ogidinaydu hayaa. Laakiin wax dhag jalaq ka sinaya male. Maamulka dowlad deegaanka Soomaaliya maalin kasta message maxay gudbinayaan dowladda federaalka ah? Odayga ugu waashay isku dhex daatay. Waxa kasoo qaad male, cid dhegaysataan mar dadku ay ku qoslaan.
Yaa la xidhi.
Odaygana waa ka daacad meesha ugu dambeysa ka maraysa.
May hadde wuxuu tilmaamahayaba iyo wuxuu ka hadlahayo waa wax maanta taaganba.
Waa wax dhab oo jira. Wax maanta taagan waaye. Laakiin ayaga waxay gudbinayaan odayga inuu xanuunsan yahay. Laba boolisaa gadaal ka taagan suldaanka odayga. Waxaa la leeyahay waa oday waasha. Marka haddaan laga neefin oo laga hadlinin bay leeyihin, odaygu waa wax kaloo barashar ku dhufanaya. Marka hadalka asaga maslaxa u tahay leeyihin. Ilaa Al-Shucaa waa looyahay hadalkiisu inuu hadal miisaan layahay. Dowladda federaalku ay og tahay, ay ka xanaaqayso, Oromada ay taabanayso, laakiin ayaga deegaanka difaacaya. Waxay leeyihin odaygu waa oday bareshar iyo waxaa jira waxoogaa baa jiray leeyihin, yaa madaxa ka maray. Marka odayga iska qayliyay leeyihin. Hadduu maanta garaadka garaad Kulmiye hadduu hadlo waa la xidh, xabsi la dhigi. Hadduu inta Cali Shucaa ka hadla xabsi baa la dhigi. Cali Shucaa maxaa loo xidh leeyahay?
Laakiin dee kama uu hadli kara soo ma?
Hadduuba hadlaba de xuniyihiisa uu fuulo, xabsi buu gelayaa. Meesha aan Cali Shucaa lala hadlayna masjidkii la gudbin le waa oday waashiya laleeyahay. Waxay Montel waxay qoreen ninkan inuu maskaxiyan uu nuufayo bay qoreen. Marka laakiin garaad Kulmiyo kale hadduu hadlo ama suldaamada ama ugaasyadu ay hadlaan, xabsigaa lagu gor, maxaa looga hadashay?
Waxay leeyihin waa ibdhino bay leeyihiin, wuu hawaalan yahay.
Marka xaaladdu waa saas. Deegaanka Soomaalida wax uu hadlaya male. Dadki waa in afka jooga gartay
Laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey hadda laga qabtay Xaaji Cali Shucaa, cimrigiisa Allah dheereeyo, wuxuu tilmaamay Qaabkan ay ku socoto dowlad deegaanka hadday kusii socoto inaynan sanad ayna qaadanayn.
Sana bileen qaadanin. Qaabka barnaamijka u socdo barnaamij halis ah waa. Waa barnaamijka hadda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markii laga dhamaysto ee wax walba ay sharceeyaan, kuwa ku xigee la keeni doono waxaa lagula gorgortay intii xortayd waqtiga aad timid. Wixii hore maamulkii hore ayaa loo xisaabinaya, laakiin hadda marka waqtigaa timid intii xortayd yaa asna qaybo kamid ah looga dhamaysan oo la kursigaada ma joogi mise waad ka tegi mise qaybo kale aad bixin. Sida loo soo socdo xuduudda Soomaaliya la isgeyn doonaa, dhulkana Soomaaliya waa deganaan jirtaa la dhihi doonaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay rag xiniyahooda fuula u istaagi doonaan oo Oromada cabsi geliya iyo Axmaarada qulqulka wadooyinka ku ah oo gebi ahaan xuduudaha dib ugu celiya rajaynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan awoodda saara ama xoogga saara xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Daawad barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabayn. Intaa dib dambe u kulmi doono mid ka mid labada waxaan kaga tegaynaa sidaa nabad gel.